Dawo, waa fitamiin, waa caafimaad, waa xusuus kordhin.
Haye.
Ee cashada iyo qadada iyo qureecda midna Berbera Tuna yaan laga waayay. Distideenna Berbera Tuna hadday iiga dhadhami weydo, distidaa ayaan u shaqaysku leeyahay. Berbera Tuna beri hore maxay noogu imaan weyday? Xaggay ku maqnaayeen? Ilaan cuntadu nafaqaba kama soo hadho, laakiin hadday jidhka ii tego oo dhan uu soo noqonaya. Talo jiimta ma gala, waan geli.
Kusoo dhawow shirkadda Vista Real Estate. Vista Real Estate waa shirkad dhisme oo dhowaan kusoo biirtay suuqa, muddo aada u koobanna ku noqotay ama kaga mid noqotay shirkadaha ugu cadcad uguna caalamisan magaalada Hargeysa. Vista waxay dhistaa guryo khaas ah oo private ah, fooqaq iyo dhismayaal ganacsi, iyo sidoo kale xaafado iyadu samayso kadibna ay ka iibiso shacabweynaha. Vista waxaa isku darsatay qiimo macquul ah iyo quality aada u sarreeya oo aan hore looga hayn dhulalka Soomaaliyeed. Shirkaddu waxay ka aasaasan tahay magaalada Hargeysa, laakiin waxay usoo socotaa dhammaan dhulka ay Soomaali degto oo dhan. Fadlan ka mid noqo macaamiisheeda, naguna soo biir oo nagala soo xidhiidh lambarada hoos ku qoran.
Ma nooli, ma nooli, miyaa noolahay? Ma nooli, ma nooli de, miyaa noola? Ma qof nool baan? Aan muxuu la galgalanaya? War miyuu muxuu la galgalanaya? War miyaa dishay? War miyaa dishay? War maxaad inaagu dishay? Allaho, war miyaa dishay? Allah, war yaa mindi ah. Allah xabeela guri, Allah xabeela guridey, Allah hoogaye. War maxaad inoogu dishay? War maxaad inoogu dishay? War maxaad inoogu dishay? Allah hoog, war maxaad odayga u dishay? Lagaa hoogi, lagaa hoogi, Allah lagaa hoogi, Allah, Allah, Allah xabeela guriye. Maxaa odayga u geeyey? Allah maxaa odayga u geeyey? Allah maxaa odayga u geeyey? Allah hoogaye, Allah, Allah intaasuu isna la wareegayey, Allah intaasuu la wareegayey, Allah intaasuu la wareegay, nagula wareegay, waa nagula wareegayey. War maxaa kuu geeyey? War maxaa kuu geeyey? Maxaad iga qabanaysa? Dadka waa la kala qabtaa, miyaa la dilaa? Sidaad fasha. Allah kariim, inaa lilah, inaa lilah. War orod, orod iga tag, orod iga tag, orod iga tag, war orod iga tag, orod iga tag, war orod iga tago. Baashana iga qari, iga qari baashana. War baa iga qari baashana, iga qari, war iga qari, iga qaad, war iga qaad.
Waxba iga tegaya luqmadishadaasi xoolahaygiisa ugu caddaatay. 3 sanayna guranaysa oo wax iyaga cunaysa soo kuleed sanad dambena sugo. Ilaahay yaqaano madana madaxweynaan u tartamaynaa 4ta sano markaan ku sugayno. Wallaahi bilaahi watala, waxaasaan go'aan ka gaadhi weyn oo dhiig nagu duuli waayo oo dhaqaalaha iyagii bay qabtaa, lacagtayadii bay cuntaa. Miyaanay cadaab iyo ciqaab Ilaahay ka baqay? Ilaahay yaqaan, annagaa go'aan gaadhi weyne. Wallaahi foodadaasi wataan maalinkii ugu dambeysay u iibiyey ee way qoslaysaa, ila waxaanay lahayn bay xidhanta. Annagaa go'aan ka gaadhi waaye, annagaa go'aan gaadhi weyne. Waa kutaan, kutaan baanu jeclaanay, dhiig naguma duulin. Go'aan weynaan ka gaadhaa maanta, meel walba iga block.
Macaankii dunidaanu ku qoran, masiibadii adduunka. Meel iga heshaba ha weyde, iga balog. Meel walba haddaanan kaa baroobi oo dhaqaalaa noo dhismi lahaa, dhul baanu magaalada ku yeelan lahay haddaanu intii wax tabcan lahay. Saddexdii sanayna cunaysa. Ilaaha yaqaana, jiif iyo joog baanu diidnay. Waxay tii sanad dambe isugo. Carruuraa noo dhalan lahaa imika, 4 jir buu ahaan lahayna kayagu. Haddaan dumarka magaalada jooga mid iska guursan lahay. Hurda igu soo dhacaysa.
Asalaamu calaykum. Cawil Raage miyay faamilkiisii?
Waa aniga.
Soo socda walaal, xagga. Cawil Raage, odaygan Cawil Raage idinkaa keenay, soo maaha? Halka waa ku dhaceenna, waa ogeydeen. Horta walaal, nooleba waa dhinteen, geeriduna waa xaq. Marka odayga mindida kaga dhacday wadnaha, xoog baynoo gaadhay, xuubka wadnahay gaadhay. Marka dhiiggii baa gudaha ugu noqday. Idinkuna waa la soo daahdeenoo in badan haddaa laga yaabay inuu jaanis aynuu heleen, haddaa mar hore keeni lahaydeen in wax laga qaban lahaa. Goor dambe ayaa keenteen. Sidaa laajigeed waxaan ugu shaqaynay cabaar kabacdi, 30 daqiiqo kabacdi wuu nafbaxay.
Ilaa laa weyna ilaa raajicuun.
Samir yeyban, inaa lillahi. Haa, wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Iska samre waa, haa, wuu Haa.
Ma aabbahay waa dhintay? Waan eegaya, sidaa.
Maya, joog horta, maya.
Sidaa soo eegaya.
Usii daaya, usii daaya.
Iska fadhiiso.
Haa, u ogolaada.
Sidaa uu soo eegaya, sidaa.
U ogolaada, u ogolaada. Haa, soo daaya, soo daaya.
Aabba waa dhintay.
Aan qanayo, sidaa.
Nakaan haddana waa caadi u geeriyo waxa
Tagmay, sidaa.
Maya, nakici nakici.
Sugan wacay oo kale fariinta ma saxmaysabe. Maxaa jira talo? May amniga waxaan ku fikiray block ma laga yaabaa inuu saaro. Mayma ima saaray oo wacaya sugbal. Oo run hadda Isaari kara, ma isaari kara block. Meel kastaan ka eega sug Facebookana. Haddana Snapchatka. Uma qasab miyaa? Maxaa waaye? Hadda ma runba block ma isaaray? Ima saari karo. No, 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 no. May, ma aaminayo inuu block isaaray, ma aaminayo. Laakiin wax laga xanaaqo maaha, dabeecad xumaa. Laakiin qofku ani maxaa ku dhahay sanad isugu ma dhahay soo in badan ba islamaana socon. Ma dhacayso, ma dhacayso. Hadda sidan buu rabaa in igaga taga marka anu, laakiin dan baa ku qabay, ma rabo inuu iga tago. Haya, may, waa inaan wax sameeyaa saan iiga tegin. Anigu u baahanahay, igama tegi karo sidaa fududna, block iguma saari karo. Hadda maxaa sameeyaa? May, ma dhacayso. Anu laakiin waa u baahanahay. Naagma laakiin ma ihiba suu block ii saaraa. Alla, madaxa i xanuunaye, maxaa waaye sida? Madaxa wuu gubanaya. Anigu u baahanahay, ima saari karo block. No, sidan hadda ma runba mise waa beenta? Ma riya, ma riyoonaya? Ah, ma riyoonaya. Wuu gubanaya, laakiin anigayga dhan maxaa waaye? Laakiin waa sidan oo dhan. Laakiin naag ma ihi baan ku haa, naag ma ihi. Maxaa naag ka ahay haddaan ka qaadanayn waxba? Ana aqaano, iska daa.
War bal sidaa wax u dhaceen ii waran. Geeridu waa iska dhacdaayoo shalay ninka wuu wanaagsanay, maantana waa kaasoo dee waad aragtahay, waa meydi. Sidaa wax u dhaceen, Cabdullaahi?
Adeer, waxa wax u dhaceen.
Tanoo kale ma soo taagnin.
Dee waad ogeedo baryahan ba islaantii iyo odaygii dee waa muran baa ka dhex taagnaa. Islaantiina dee waa dad waayelun bay ahaayeenoo way dee wax isku qabsadeen adigu xoolo sooc iyo waxaas bay islaantu dee buu odagu yidhi. Waa u diiday hooyo markaa inay wax qabato, inay wax u goyso xoolihii wixii. Waxaan arkay dagaal socda.
Maxaa dee oday?
Illa wayni loo rajo.
Ma gacanta isla galeen? Ii war, warka nasi runtiisa.
Adeer, waxaan arkay iyagoo isdilaya.
Haye.
Odayga hudh islaantii hudh waa la dhacaya qaar.
Haye.
Baan anugu arko dee aragtidunbaa ii muuqatay.
Haye.
Waan soo orday.
Haye.
Waxaan is idhi kala qabo.
Haye. Maxaa dhacay dabadeedna?
Kala qabashadii odaygii baa anigii tooradii isiri ku dhufo, dabeedna gacanta baan sidaa saas iga qabtay, gacantii baa iga noqotay.
Dib uga xorootay.
Haa, xaggiisay ku noqotay. Waa ku dhacday dee, waa ku dhacday.
Saasaa dilku u dhacay.
Saasaa dilku dhacay, dee waa dhacay, waa dhintay.
Waryaadhehe, waa aragtaan, dawlana nin bay inaga rabtaa ninkaa dilay, waana aragtaan oo dhakhtarkaa la keenay. Talana waa maraad garanayso iyo mar la garan waayo. Maantana geeri xun baa nagu dhacday, qabiilka ku dhacday. Taliya warraba, tala ma haysa?
Waa ninkii la keeno ee talada noqona.
Adna.
Dowladda loo dhiibo.
Waliba haddii nin laga rabo, waa in ninkii la geeyaa ninkan
Waryaadhe, nin weyn baana geeridana waa arkaa, odaygii reerka suumay. Waxaan leeyahay dawlad nin bay naga rabtaa. Ninkaasi maanta wuxuu leeyahay shan ciyaala, waa nin tarmay oo dhulka dee wax dhigay, laba reerra waa leeyahay. Carruurtiisaaba ina laynaysa. Ta kale waxaa meelaynu marino garan mayno, ma garanay oo agoon iyo waa kaa islaantiina dee iyaduna waa carar, waa kaa. Haddaba waxaynu yeelaynaa ninkaa aan waxba dhalinee yara geela la jooga ee aan waxba dhulka dhigin ee yaree aan la baran ee magaciisa la maqal ee aynu ka maarmi karno, kaasaynu geynaynaa, dawladda u geynaynaa. Islaantana aan ka dhaadhicinno, tolka kalena aan ka dhaadhicinno, kaasaynu dawladda u geynaynaa. Waayo isaga lamaba yaqaan, lamana arag, waa inanka yar geela la jooga. Ninkaas baynu geynaynaa.
Ninkaa yar?
Haa.
Say inooga suuro gelaysaa markaa?
Waxay inooga
Ninkaa yar inaynu geynay aan waxba dilin, wax la geysan.
Waxay inooga waxay inooga suuro gelaysaa.
Say inooga suuro
Wuxuu galay, wuxuu galay.
Taladu waa mar la hayo iyo mar la garan waayo. Taladii anaa haya, odaygii reerkana waa ahay. Inankaa yare wuxuu gulo iyo wuxuu galay iyo wuxuu dhalay iyo wuxuu dhaqay aynaan midna hayn, iyo wuxuu gudiyo waxaynu golaa aynaan midna garanayn. Maanta ninkaa wuxuu dhalay iyo wuxuu dhaqay iyo wuxuu gudiyo mid walba waynu garanaynaa. Waa nin dhaqan oo meesha inoo yaalla. Ninkaas wuxuu gudiyo, wuxuu galo iyo wuxuu dhaqay iyo wuxuu dhalay midna ma jirto. Ninkaasaynu daba qaadaynaa.
Waa runtiis, odagaa saxan.
Kaasaynu daba qaadaynaa. Habartana waa ka dhaadhicinayna, qabiilkana waa ka dhaadhicinayna. Kaa yar geel la joogaynu geynayna. War ma labadaa nin baynu isdhaafsanaa? Maydnaan qabiil hayno, qaran hayn.
Say inooga suuro gelayso?
Waxay inooga way inaga suurageli, anaa suuragelin.
Adaa suuro gelinaya.
Haa.
Odagaa suura Saasaa wacan.
Waayo.
Haa, anaa odaygii reerka, anaa suuragelinaya. Islaantana Islaanta igala dhaadhiciya.
Odaygii reerka waa taxasho. Islaanta.
Waynu ka dhaadhicinaa, anaa ka dhaadhicin.
Markhaatiga ku furto.
Markhaatiga inoo furto. Inankii horta ha loo tago. Waxa weeye inankii ha loo tago, ha la yidhaahdo marka hore magaaladii baanu ku geynaynaayo odaygii iyo dee meeshii, bal horta meeshii aadna tag baa marka hore lagu soo kaxaynaya. Marka xiga isagaynu mararka ku furayna magaala, inanka yarna aan doonno.
Qabtaynu leenahay.
Qabtaynu leenahay, haa. Isaga, haa, isagaynu ku bedelina. Haa, taladaa ma isla garanay? Ma goyni ina marya haddaba ki yaraan geel ka soo kaxayno, dowladda gacanta u gelina.
Oo meydka daba qaadnay.
Maydkaynu daba qaadaynaa, maydkaynu daba, aniga igu goy arrintaa, maydkaynu daba qaadaynaa. Waa maxay murugayna saaran maanta? Murugadaynaga roga ka kaca.
Hello, indhahaygii soo deeree. Caawa hadiyad qaali waa qaadaa. Hablaha qaali, hadiyad qaali waa caadi wey.
السلام عليكم.
وعليكم السلام صاحب، ii waran?
Kusoo dhawow.
Samuu fiicni, alxamdu lilah.
Maasha Allah.
Waxaan ku yidhi saaxib, caawa jacaylkii farxad tubsira kowdhe. Hadiye qaali, dahab oo rabaa, jacaylkii waa dahab. Hadiye gift number one
Waa face carekii.
Okay.
Kuwana waa face carekii, kana waa hair carekii. Hair care weeyaan kana sidoo kale waa face care, laakiin kan ba aad u fiican oo hair care isaga uu si dhammaystiran.
Okay, kan waa rabaa.
Ah, kan baad rabtaa.
Jacaylkii waa dahaba, gift dahab.
Leeyahay.
Okay, sax maaha?
Ah, okay.
وما tahay kan soo maaha?
Ah.
Waa imisa?
45.
$45 keliya.
Ah.
Qiimo jaban weeyaan. Mahadsan tahay saaxib, ii sheeg.
Number 509.
509.
237.
237. Waan diray saaxib, mahadsan tahay. Thank you very much. Thank you, bro. You're welcome.
Ladan. Ladan, saaxiib, iska waran?
Wuu fiican.
Maxaa dhacay? Farxaddii nashaadkan kugu aqaanay kaama muuqday. Maxaa dhacay?
Wiilkii aan wada sheekaysanayna isku dhacnay.
Maxaa saad isugu dhacdeen?
Hadda waad ogey soo maha inaan wada soconay, wada sheekaysan jirnay?
Haa, waan ogay.
Guur iga dalbada.
Waa arrin wanaagsan.
Wuxuu igu yiri markaad adiga jaamacaddii dhameeyey aan isguursanay.
Hay.
Aniguna waxaan ku dhahay sanad isug.
Oo huna sanadka maxaad qabani?
Laakiin anigu diyaar uma ihi soo maaha.
Laakiin 3 sano dil buu ku sugayay, uu doonayay inaydu nolol yag yeeshaan.
Haa, wuu sugayay, laakiin sanadkaa dambe wuu sugi karayay soo maaha.
Oo isaga sugidda miyaa loo abuuray? Miyaan ahayn intuu ku sugayay inaad ku ixtiraamtid?
Dee anigaa diyaar u ahayn maahano. Marka hadda waxaan la murugeysanahay. Xalay dhanba ma seexan.
Marka waxaad la murugaysan tahay inaydun kala xidhiidh go'deen.
Block buu i saaray.
Kuma saarin.
Walaa hadda maxaa sameeyaana? Ilaa anigu qalad ma lihi soo maahana. Waxaan ku yiraahday iska kay sug. Ma iska kay suga marka hadduu jecel yahay.
Horta intii ka badnayd ba hadduu ku sugay waxay ahayd inuu iska kaa sugo. Se maxaa isla murjinaysaa? Kolley waynu ogay inaad ninka lacag kula socotay.
Haa, waan kula socday. Laakiin dee haddana waan u baahanay soo maahan.
Ma isagaad u baahnayd iminka mise lacagtii baad u bohliyooday?
Maya, dee lacagtan u baahnay soo maaha, isaga ma baahnay, laakiin inaa ixtiraamo waa muhiim ah.
Horta maad jeclaynba miyaa ninka?
Maya, ma jeclayn.
Ma saddexdii sanay dhashay?
Haa, lacag baan kuula socday.
Maxay tahay sababtaad uga maarmi laadahay?
Ma taqaanta saaxiib sababtaan uga maarmi lahaa? Hadda saddexdii sano oo aan jaamacadda dhiganayay waa saddexda sano aan isla socono wey. Saddexdaas sano jaamacadda to iga bixinayay. Dalxiiskayga, aroos iyo xalfad, meel walbo aan tago, xataa asxaabtayda anigoo xataa aan u baahnayn. Markaan asxaabtayda israacno waan weydiisan jiray, weydiisan jiray. Haddaa xataa weydiisto 50, 200 buu iga soo dhigay, 100 haddaan weydiisto 300. Ma fahantay? Marka sababtaa darteed baan uga maarmi karin, aan rabaa inaan u raadiyo. Waxyaabahaasoo badan baan u baahanay marka inuu ii sameeyo aanu iga joogsamin. Marka ma helayaan filayaa nin Sadiiq oo kale ah. Marka waa qasab inaan raadiyo Soomaaliya, aniga wixii u baahan aan ka maarmi karin.
Waa run, wax yarana sabab u ahaa, laakiin fursadda waad ka faa'iidaysan weyday. Waxay ahayd inaad sasabatid, inaad xalayto warcad indhaha ka saarta may ahayn.
Laakiin ma laga yaabo inuu soo noqdo hadduu jecel yahay?
Haa, dab way ka muuqatay inuu ku jeclaa. Insha Allah wuu soo noqonayaa. Xataa haddaanu soo noqonin waa inaad adigu raadisaa.
Waaba sababtaan u leeyahay buu inaan raadiyaa raba soo maha. Waan raadinayaa marka intuu jecel yahay.
Waxaanan ladana ilaabayninba markii aynu Berbera tagnay siduu inoo qaabilay ee wax kasta aynu u baahannahay uu inoo siinay. Run ahaantii qof wanaagsan buu ahaa. Si kastood ku heli kartid waa inaad raadisaa, bas keligaa uma baahni, annaga xataa waan u baahanahay.
Hadda sababtaasa markaa u leeyahay ma ka hadhayo ilaa intaan ka helayo. Waan raadinayaa, waana wax isku daya insha Allah inaan helo. Ma joogsamaya marka. Waa inaan aniguna sameeyo dadaal aan ku heli lahaa.
Laakiin miyaanay hayn inaad iska jeclaatid mar hadduu qof wanaagsan yahay? Miyaanu u qalmin in la jeclaado?
May, wuu qalmaa, laakiin naftu kama helin sama.
Laakiin lacagta way ka heshay.
Lacagta ka heshay, haa.
Isku qaada lacagta iyo shakhsiyadiisa.
Layskuma wada qaadan karo.
Dee haddaa lacagtiisa iskaga nabadgeliya haamaanad yahay.
Dee ma ka maarmi karo.
Maxaa dhacay haddaad raadsatid?
Qof aad lacagtiisa iyo muuqiisaba aad isku ogashay.
Ma dhacaysa laakiin.
Waa macquul, laakiin inankaasi qof wanaagsan buu ahaa, waa inaad raadisaa.
Xal waxaan hayaa, ma taqaantaa? Hadda wiil ay saxaab yihiin baan rabaa inuu soo raadiyo oo aan weydiiyo isaga inuu ii sheego, soo lagama yaabo.
Markaa maad u tegeysaa?
Hadda wiilkan u tegay, waxaan ku oranayaa, saaxiibkaa ma aragta oo meel iigu sheeg.
Haye.
Ani meel kastaba block bay iga saaraya. Markaasoo islama soo raadinayno.
Dabcan waynu soo raadinaynaa wax yar aan nasabka ahaa.
Okay.
Istiji qaali, wax kastaa way hagaagayaan.
Haye waay.
Waxaanoo lacag jacaylana iska kala daa. Iimaanka baa tagsi lagaa saaray.
Adiguba laakiin wadi gula jirtaa, soo ma ogid?
Waa kugula jiraa, laakiin dee waa runtaa, waa kugula jiraa. Lacag dhammaanteed baa wada jecel.
Ma ka maarmi kartaa adigu?
Hada ilaa aniga imuu qabina, waan ka maarmaya, xaga iga jawaab.
Maya, sideedaba adigu lacag ma ka maarmi kartaa?
Sidee looga maarmi karaa? Waa oksijiinta labaade.
Hadda sababtaas aniguna ka maarmi karin.
Waynu raadsanaynaa lacagtii, saasaa inoo ballanaa.
Okay.
Waa dawo, waa fitamiin, waa caafimaad, waa xusuus kordhin.
Haye.
Ee cashada iyo qadada iyo qureecda midna Berbera tuunayaan laga waayay. Distideenna Berbera tuuna hadday iiga dhadhami weydo, distidaa iyaanu shaqaysku leeyahay. Berbera tuuna beri hore maxay noogu imaan weyday? Xaggay ku maqnaayeen? Ileen cuntadu nafaqaba kama soo hadho, laakiin hadday jidhka ii tego oo dhan uu soo noqonaya. Talo jiimta ma gala, waan geli.
Kusoo dhawow shirkadda Vista Real Estate. Vista Real Estate waa shirkad dhisme oo dhowaan kusoo biirtay suuqa, muddo aada u koobanna ku noqotay ama kaga mid noqotay shirkadaha ugu cadcad uguna caalamisan magaalada Hargeysa. Vista waxay dhistaa guryo khaas ah oo private ah, fooqaq iyo dhismayaal ganacsi, iyo sidoo kale xaafado iyadu samayso kadibna ay ka iibso shacabweynaha. Vista waxaa isku darsatay qiimo macquul ah iyo quality aada u sarreeya oo aan hore looga hayn dhulalka Soomaaliyeed. Shirkaddu waxay ka aasaasan tahay magaalada Hargeysa, laakiin waxay usoo socotaa dhammaan dhulka ay Soomaali degto oo dhan. Fadlan ka mid noqo macaamiisheeda, naguna soo biir oo nagala soo xidhiidh lambarada hoos ku qoran.